Alakhilaau saaxiibada isjecel, yowmaidin maalinta qiyaamaha waa kuwa isku jeclaaday xumaanta, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun cadow bay u yihiin, ila almuttaqiina kuwa Alla ka baqay maahane, kuwaasoo Alla uu ku leeyahay: yaa cibaadi, addoommadaydiiow, laa khawfun cabsi calaykum korkiina ma ahanin alyowma maanta, walaa antum idinkuna ma tihidiin taxzanuuna kuwii murugoonaya. Aladiina kuwii way aamanuu Alla rumeeyey, aladiina kuwii way aamanuu rumeeyey biaayaatina aayadahanaga oo wakaanuu ahaadeen muslimiina kuwu hoggaansan. Waxaa lagu dhahayaa: udkhulu ljanna, jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum iyo lamaanayaashiinuba, tuxbaruuna xaalatiin kuwo laga farxinayo. Yutaafu calayhim korkooda waxaa lala wareegayaa bisixaafin saxamo oo min dahabin dahab ka samaysan, akwaabin iyo koobab. Koobabkaas iyaguna waxay ka samaysan yihiin fida ayay ka samaysan yihiin. Oo ka Alla uu le yudaafu calayhim biaaniyatin min fidatin wa akwaabin. Saa daraaddeed marka koobabkaasoo fida ah iyo saxamadaasoo dahab ah ayaa loo keenaya. Marka cunooyin iyo waxa la cabayo ayaa labadaba ku jira wey. Wa fiiha buu Alla leeyahay, jannada gudaheeda waxaa ku sugan maa tashtahiihi alanfusu, nafafyaalku waxay jecel yihiin, naftu waxay jeceshahay oo dhan ayuu qofku jannada ka helaya. Wa taladu lacyunu, indhuhuna ay macaansanayaan. Wax alla waxay ishaada ku qancayso baa jannada gudaheeda taalla. Wa antum idinkuna fiiha jannada gudaheeda khaaliduuna kuwii ku waaraya. Marka jannada gudaheeda ayaad ku waaraysaan baa lagu leeyahay oo kama baxaysaan. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam waxau leeyahay dadka ehlu jannada ah way cunayaan jannada gudaheeda, wax cunayaan, waxna cabayaan, mana kaadinayaan, mana saxaroonayaan, xaakiya candhuufna ma laha. Markaasaa waxaa la rasuulka Ilaahay oo cunnadu xaggee tegaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu dhahay waxay noqonaysaa sida dhidid bay noqonaysaa, iyadoo dhidid ah ayay ka imaanaysaa, weliba dhididkaasuu yahay dhidid aad u udug sida miskigoo kale ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay qofku inuu saxaroodo ama kaadiyo ama xaakiya candhuuf yeesho wax dhiba wey, adduunka dhib bay ku tahay. Suuliga haddaad u baahnayn maba aada aadeenba, maba aadan kaadiseen, duruuftaa kugu kallifaysa hadda. Laakiin aakhira marka la tago kaadi iyo saxare iyo candhuuf iyo xaaki waxaasoo dhan midna ma jiraan. Dadkaasi kulli waxay ku jirayaan inay barwaaqaystaan oo nicmaystaan, xataa ma seexanayaan, hurdo ma laha. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam mar baa la weydiiyo, wuxuu uhi jannada gudaheeda lama seexanayo. Maxaa yeelay hurdadu sideedaba waa ukhtulmowt, waa walaasha geerida. Markaad hurdid maxaa tahay? Waxba ma kala ogid, qof meyda oo meel iska yaalloo kalaa tahay. Saa daraaddeed marka lamana seexanayo, waa un qofku inuu nicmo iyo barwaaqo ayuu ku jiraa. Marka meeshaas ayaa waxay u baahan tahay in loo shaqaysto, camal bay u baahan tahay. Qaabka hadda inagaynu ku talagalnay iska ciyaar ciyaarta ah inaan waxba qabanin, haddana jannadaynu niyadda ku hayno isma bixinayso. Allah wuxuu leeyahay marka waxaa lagu dhahayaa dadkii muttaqiinta ah: wa tilka taas aljannatu ee jannada ah allatii midii wey uuriftumuuha laydin dhexalsiiyey. Maxaa laydinku dhexalsiiyey? Bimaa kuntum waxaad ahaydeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna kuwii sameeya. Adduunka markaad joogteen camalkaad qabanayseen baad maanta jannadaa ku dhaxasheen. Waxaa marka jira la yidhahdaa jannada gudaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada markuu abuuray, qof kasta oo khalaa'iqda ka mid ah waxaa loo abuuray boos jannada uu ku leeyahay iyo boos naarta uu ku leeyahay. Labadaa boos baa loo abuuray. Waxaa la hadduu camal fiican sameeyo booskaa jannaduu tegaya, hadduu camal xun sameeyana booskaa xune naartuu tegaya. Dadka marka mu'miniinta ah ee ahlu jannada ah booskii ay ku lahaayeen naarta waxaa dhaxlaya gaaladii baa dhaxlaysa. Gaaladiiba waxaa weeyaan booskoodii iyo booskii waxaa la isugu darayaa maxay? Qofka muuminka uu ka badbaaday. Kuwan gaalada ah ee naarta galay iyagana booskoodii jannada ku yaalay waxaa dhaxlaya dadka muuminiinta ah. Saa daraaddeed Alla wuxuu leeyahay wa tilka aljannatu alatii uuriftumuuha, laydin dhexalsiiyey. Waxay ka dhaxlayaan marka kuwaas gaalada booskoodii ayay qaadanayaan. Waxaa lagu leeyahay lakum waxaa idiin sugan fiiha jannada gudaheeda faakihatun wax lagu faakahaysto. Faakihada waxaa la dhahaa qofku markuu cunnada aasaasiga cuno waxyaalaha dheeriga ah ee faajofaajoodka ah ee ama sharaabka ah ama qudaarta ah ama waxa lamidka ah, waxaasaa marka faakihada noqonaya. Faakihadaas baad leedihiin kaiiratun oo badan, minhaa xaggeeda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaanoo waxaas faakihaadkaa qaar ka mid a ayaad cunaysaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.